على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. Suuratu Zumar waa makiya, aayaadkeedu waa 75, suuraddii 39aad. Marka cashirkeennuna aayadda toddobaad buuba ku egyahayba. Suuratu Zumar waxaa loogu bixiyey laba jeer bay soo celisay: wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara, wasiiqa aladiina ittaqow rabbahum ila aljannati zumara. Labadaa jeer bay soo celisay, saa darteed laftiga zumar la yidhaaho sidana suuraddan mooy meel kale kuma jiray dhahaan mufasiriinta. Marka suuraddani waa maki. Suuraddu hadday maki tahayna waxay ka warrantaa Ilaah cadamadiisa subxaana wa tacaala iyo risaalada rasuulka, inay risaaladu min cindi illaahi ay ahaatay, rasuulkana maaragtay muxuu ahaye qur-aanka lagu dejiyo oo rasuul uu yahay bay ka warramaysaa. Qiyaamadii bay ka warramaysaa iyo waxa dhici doona, waxyaabahaasaa u badan waxay ka warramaan, kaasaa u badan. Bismi illaahi magacee baan abda ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, alraxiimi naxariisanayey mid gaar ahaaneed. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan dejintiisu min Allaahi bay ka ahaatay, laa min cindi hayrih, Ilaahay bay ka ahaatay xaggiisaoo Allaa soo dejiyeyoo tanziilu min xakiimin xamiid waay, waa dejinoo Allaha xakiimkaa xigmada badan, shay walbana meesha ku habboon dhiga, xamiidka ee la mahadiyo, kaas dejin xaggiisa ka ahaatay weeyaan. Waxaan lug ku lahayn wixii alla ka soo hadhay oo dhanba lukuma laha, lukuma laha. Tanziilun dejin weeye oo min Allah, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday, allihii alcasiizi awoodda badna, alxakiimi xikmada badnaa, shay walba meesha ku habboon dhigayey. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan qur-aankaa dejintiisa durba risaaladii bay ka bilowday. Min Allaahi, eebbe xaggiisa yay tansiilka iyo dejintaas kitaabkan la soo dejiyey yuu ka ahaaday, laa min cindi hayrihi, allihii alcasiizi awoodda badna, alxakiimi maamulka fiicnaa. Inna annaga eebba anzalnaa waan dejinnay, ilayka xaggaaga waxaannu u dejinnay ayuha rasuululkariim, rasuulkan sharafta low, alkitaaba kitaabkii baannu dejinnay qur'aankaa, bilxaqi biyo kama dhibcaan baanu ku dejinnayoo isaga xaq baannu ku dejinnayoo soo dejintiisa loox maxfuudka laga soo qaaday ee adiga lagugu dejiyey waa xaq, waxa uu ka warramayaana waa xaq, allihii kugu soo dejiyeyna waa xaq. Marka xaq baan ku soo dejinnay ee facbudillaaha. Kitaabkan waxaa loo soo dejiyey in la raaco oo la rumeeyo oo deedna alle lagu caabudo, ilaah loogu dhowaado. Facbudillaaha, alla caabud baa layidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cibaadada keliyeete anfac maaha, mukhlisan adoo badhax tiraysid lahu eebbe addiina, cibaadadana u badhax tiraysidoo maarata muxuuha alle keligii waa in la caabudo marka koowaad. Laba haddana wuxuu eebbe jideeyey waa in lagu caabuda, wuxuu eebbe jideeyey in lagu caabudo weeye. Inna annaga anzalnaa waan dejinnay, ilayka xaggaaga alkitaaba kitaabkan qur-aankaan kugu dejinnay, bilxaqi baanu kugu dejinnay ee facbudillaah, ilaah caabud baa layidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii nebi Moxamed leeleyahay facbudillaah, adigu xaggee joogta? Adiga bal meesha aad joogta itusi. Weliba aayaddani way iska cumuumtaye, fii suurati muxuu ahaa Xijri baan ku soo marnay, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, allahaaga caabud ilaa geeri ay kaaga timaaddo. Yaqiin waa geeri inay kaaga timaaddo. Mukhlisan adoo badhax tiraysa lahu eebbe addiina cibaadada. Marka sida alle lagu caabudi waa maxay? Anlaa yucbada ila Allah, waa inaan wax kale la caabudin ilaah keligii maahane. Wa anlaa yucbada ilaa bimaa sharaca, waana in lagu maarata aan lagu caabudin ilaa wuxuu jideeyey maahane. Marka facbudillaaha mukhlisan lahu ddiin. Alaa hooyaa intabihuu baraaruga, waclamuu ogaadee lilaahi eebbuu u sugan yahay addiinu cibaado alkhaalisu oo badhax tiran buu ilaah leeyahay. Ilah diintiisa waa inay maarata cibaadadiisa waa in la badhax tira, waxba waa inaan lagu darin. Haddii wax lagu daro, ilaah wuxuu leeyahay ciddii wax ku dartay iyo ciddii meesha lagu soo darayba anugu maaragta muxuu ahaaye beri baan ka ahay, qanina waan ka ahay. Alaa hooyaay intabihuu baraaruga, waclamuu ogaadee lilaahi eebba waxaa u sugan addiinu cibaadaa u sugan alkhaalisu oo badhax tiran. Waaladiina haddaba wixii Ittakhaduu yeesheen min duunihi Eebbe sokaydiisa awliyaa'a, kuwa maamulayaala yeeshay, gacal ka dhigtay wax Alla ka soo hadhay. Qaa'iliina waxay leeyihiin maa nacbuduhum caabudi mayno ilaahyaalkaa ilaa liyuqarribuuna inay noo dhoweeyaan maahane, ilallahi Eebbe noo dhoweeyaan zulfaa dhoweyn. Ina Allaha Eebbana yaxkumu waa xukumayaa baynahum dhexdooda fii maa wixii dhexdiisa hum iyagu fiihi maagaa dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafsanaayeen, kaasuu Ilaah kala xukumi doonaa Eebbe subxaana wa tacaala. Marka beddelkii Ilaah cibaadada loo badhax tiri lahaa waxaaba la yeeshay ilaahyo kalaa la yeeshay, ilaahyo kale kaasaa la yeeshay. Markaasaa markii lagu caaridoo la yidhi war Ilaah keliya cibaado iska leh, siduu abuurka keligii u leeyahay, ee milkiga keligii u leeyahay, ee maamulka keligii u leeyahay, ee uu leeyahay carruurta iyo ceeshka wax walba keligii suu u leeyahay, uu cibaadadana keligii u leeyahay, keligii hala caabudo. Markaasaa waxay dhaheen maa nacbuduhum illaa liyuqarribuuna ila Allah zulfa. Waxay dhaheen kuwan inayna waxba qabanayn waa ognahay, laakiin waxaan rabnaa Ilaahay inay noo dhoweeyaan, intaan baan ka rabnaa. Sidaasay dhaheen oy ku jawaabeen. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala Allah kala xukumi doona wixii lagu murmi jiray adduunyada baa la kala xukumi doona. Allahuma anta taxkumu bayna cibaadika fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waa la kala xukumi doona. Markaasaa maaragtay nin walbaba wixii uu mudnaan la marinaya. Waaladiina wixii ittakhaduu yeesheen min duunihi Eebbe sokaydiisa awliyaa ay yeesheen kuwa maaragtay maamulayaala, qaa'iliina iyagoo le maa nacbuduhum caabudi mayno ilaa liyuqarribuuna inay noo dhoweeyaan mahana ilallahi Eebbe xaggiisa zulfaa dhoweyn. Ina Allaha Eebbe yaxkumu waa xukumayaa baynahum dhexdooda fii maa wixii hum iyagu fiihi maagaas dhexdiisa yakhtalifuuna wixii la isku diidanaa uu Ilaahay ku kala xukumi doonaa. Ina Allaha Eebbe laa yahdii hanuunin maayo man qof huwa isagu kaadibun beenaala ah kafaarun oo gaalnimo badan. Qof beenaala ah oo maaragtay gaalnimo badan Ilaah subxaanahu wa tacaala hanuunin maayo. Ina Allaha Eebbe weyne laa yahdii ma hanuuninayo man axad huwa isagu kaadibun beenaala ah, been badan, waxaan been ahaynba kuma dhaqmaba, kafaarun oo weliba gaalnimo badan. Wuxuu ku sii darsaday beentii haddana gaalnimo, kaa Ilaaha hanuunin maayo subxaanahu wa tacaala, waayo ma mudnaba. Low araada allaahu haddii Alla dooni lahaa an yattakhida waladan inuu yeesho lastafaa Eebbe waa dooran lahaa mimaa yakhluqu wixii uu abuurayo, mimaa yakhluqu wuxuu abuurayuu wuxuu ka dooran lahaa maa yashaa'u wuxuu doono. Subxaanahu Eebbana waa ceeb la'aaday. Huwa Eebbe Allaahu macbuudka xaqaa weeye alwaaxidu ee keligiya alqahaaru ee addoommada sandullaynaya wa. Aayaddana waxay jawaab u tahay markii Ilaah loo nisbeeyey loo aaneeyey carruur inuu leeyahay, carruur inuu leeyahay markii Ilaah loo aaneeyey baa aayaddanna ay radidayoo wuxuu yidhi Eebbe haddii uu walad yeelan lahaa maaragtay muxuu ahaaye Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igtiiyo kama daba wareegeene, wuxuu isagu abuurayu wuxuu rabo yuu carruur ka dhigan lahaa, wuxuu rabo wax idinka rabtaan maaha alla ka dhigan lahaa subxaana wa tacaala. Low araada allaah alla hadduu dooni lahaa an yattakhida inuu yeesho waladan walad iyo carruur lastafaa waa dooran lahaa Alle mimaa uunkii yakhluqu uu abuurayuu ka dooran lahaa maa yashaa'u wax alla wuxuu doono. Subxaanahu Eebbe waaba ka ceeblaadayoo nusqaan iyo ceeb bay ku tahay. Annagana waxay nagu tahay qofkii aan carruur dhalini ceeb wa iyo nusqaan bay ku tahay. Ilaahna ceeb bay ku tahay in carruur loo nisbeeyo, xaas loo nisbeeyo. Huwa Eebbe Allaahu alla weeyaan, Allaha macbuudkaaya xaqa alwaaxidu ee keligiya alqahaaru ee addoommadiisa sandullayna. Khalaqa wuu abuuray Eebbe alsamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalkiibuu abuuray, bilxaqi buu ku abuurayoo wuxuuna xaq ugu abuuray in Ilaah cadamadiisa iyo keli ahaantiisa iyo cilmigiisa iyo xigmaddiisa iyo jiritaankiisa intii lagu ogaado deedna Ilaaha maaragtay la rumeeyo oo la raaco. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala yukawiru waa duubayaa alleyla habeenkuu duubayaa cala annahaari maalintuu korkeeduu ku duubayaa, wa yukawiru annahaara maalintana waa duubaya cala alleyli buu ku duubayaa. Sida cimaamadda madaxa loogu duubo oo kale yaa maaragtay muxuu ahaa iftiinkii aan ku jirnay maanta xaggee aada? Madow baa lagu duubay oo mugdigii baa lagu duubay.
Saan mugdigan ugu jirna haddana Ilahay iftiin buu haddana mugdigan ku sii duubaya, mugdigan iftiin buu ku duubaya Alla subxaanahu wa tacaala. Wasakhara waa fududeeyey oo ashamsa qorraxda iyo walqamara dayaxna waa fududeeyey. Kullun dhammaan yajri waa soconayaa liajalin, wuxuu u soconayaa madal iyo muddo musama la cayimay yuu soconayaa. Madashaa markii la gaarhana qorrax iyo dayax soconaaya ma jiraan, intii la duuduubo oo nuurka laga qaado yaa deedna maarata muxuuha naarta lagu murgugaafaya. Alaa hooya intabihuu baraaruga, huwa Eebbe alcasiizu allaha awoodda badan ee addoommadiisa ka adag, alghafaaru ee dembiga dhaafo weeye ciddii towba keenta. Khalaqa waa abuuray alsamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka bilxaqi buu ku abuuray. Yukawiru waa duubayaayo alleyla habeenka cala annahaari buu ku duubayaa, wa yukawiru annahaara maalintana waa duubayaa cala alleyli buu ku duubayaa alleh. Wasakhara waa sahlay waa fududeeyey ashamsa qorraxda iyo waalqamara dayaxa, kullun dhammaan yejri waa soconayaa liajalin madal musama la cayimay. Alaa hooya intabihu baraaruga, huwa Eebbe alcasiizu alla amarkiisa meel mariya oo addoommadiisa ka adag weeyaan, alghafaaru oo dembiga dhaafa ciddii towba keentay soo noqota. Khalaqa waa abuuray kum idinka Eebbe min nafsin buu idinka abuuray waaxidatin oo keliya, waa Aadam oo abulbashara taasaana laga abuuray. Uma jacala waa yeelay minhaa naftii xaggeeda zawjaha marwadeedii iyo xaaskeedii buu ka yeelay. Wa anzala waa dejiyo waa abuuray lakum idinka basharkaana min alancaami sidee saddexda caanaha macaan buu idiin abuuray. Wuxuu idiin abuuray oo idiin dhaliyey min alancaami nicmoolayda xaggeeda 8 aswaajin, 8 qaybood. Riyihii waa laba qayboodoo waa ridii iyo orgigii, idihii laba qaybood, wankii iyo laxdii, geelii, ratigii iyo hashii, lodii, dibigii iyo sici. Siddeeddaa qaybood bay noqonayaan, siddeeddaa qaybood kaasay noqonayaan. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, maxaa sidan loogu abuuray? Waxaa loogu abuuray inaad ka faa'iidaysataan oo cadkooda iyo caanahooda iyo subagooda iyo cayilkooda inaad ka faa'iidaysataan baa Ilaah u abuuray subxaana wa tacaala. Khalaqa waa abuuray kum idinka min nafsin naf waaxidatin oo keliya, uma jacala waa yeelay minhaa nafta xaggeeda zawjaha xaawaa feedhiisa laga bixiyey. Waanzala waa dejiyey lakum idinka waa idiin abuuray min alancaami nicmoolayda xaggeeda 8 aswaajin, 8 nooc. Markaa kadibba haddana annaga ay noo soo noqotay suuraddu, yakhluqu waa abuurayaa kum idinka Eebbe fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkiin ilmogaleenkoodu idinku abuuraya khalqan abuuroo min bacdi khalqin abuur kale ka dambeeya. Oo marka koowaad yacni maa 40-ka hore waa candhuuf, 40-ka ku xigana waa in yaroo maarata dhiiga, 40-ka ku xigana waa in yaroo cadaa. Markaa kadib baa deedna xubnihii la taxayaa oo la xidhiirinaya. Yakhluqu waa abuurayaa kum idinka basharka fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkiin uurkoodu idinku abuuraya khalqan abuuro min bacdi khalqin ka dambeeya fii dulumaatin mugdiyaalo dhexdood 3 oo saddexaa laydinku abuuraya. Saddex mugdi hoostood asaa laydinku abuuraya. Mugdiga koowaad waa calooshii, ka ku xigaana waa maarata ilmogaleenkii, ka ku xigaana waa mandheertii ku duubnayd. Marka wixii Aadamka ka soo haray oo ka soo hadhay Xaawo oo feedhiisa laga bixiyey, Ciise oo aabbala'aana maarata ka soo haray, intaa weeye intaan la leeyahay maaragtay muxuu ahaaye maraaxishan soo marayaan. Yakhluqu waa abuurayaa kum idinka fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkiin beerkooda iyo calooshooda iyo ilmogaleenkeeda khalqan abuura min bacdi khalqin abuur kale ka dambeeya fii dulumaatin mugdiyaalo dhexdood 3 oo saddexa. Daalikum kiina alsaanicu lihadihi alashyaa alkhaaliq Allahu alla weeyaan macbuudka xaqa, rabbukum rabbigiinnii weeye. Lahu waxaa eebba u sugan almulku boqortooyo, boqortooyaa Ilaahay u sugan subxaana wa tacaala mudlaqa, meel ay ka soo bilaabatay iyo meel ay ku dhammaanaysa midna ma jirto. Daalikum kiinaas alfaacilu lihadihi alashyaa Allahu alla weeye macbuudka xaqa ahee, rabbukum khaaliqiinna, lahu waxaa u sugan almulku boqortooyo. Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudo, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa eebba maahane, eebba unbaa cibaado mudan.
Welibana mudan in lagu caabudo wuxuu sharciyeeyey. Ee fa annaa sideebaa tusrafuuna laydinka leexinayaa bicibaadati illaahi subxaana wa tacaala? Cibaadada ilahay see laydinka leexinaya? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Fa annaa sideeba tusrafuuna laydinka leexinaya can cibaadat illaah? Markaasaa ilaah wuxuu yidhi subxaana wa taala, cibaadadii haddaad ka leexataan ood wada gaalowdaan, ilahay maxaa laga goyna? Maxaa laga goynaa? Haddiise kulligiin aad maaragtay muxuu ahaaye kulligiin aad wada mutiic noqotaan ood wada wanaagsanaataan, ilahay maxaa loo kordhina? In takfuruu haddaad gaalowdaan, fa ina allaaha eebbe haniyun alla maarmo weeye cankum idinku idinka maarma, idinka waa idinka maarma, ilah waxna idinku falima. Dayib, walaa yarda raallise ma aha eebbe licibaadihi addoommadiisa alkufra gaalnimana raalli ugama aha. In la gaaloobo ilaah raalli kama ah, laakiin waa iraadeeyeyoo waa qoray oo inuu dadka qaar ka mid yihiina gaaloobayaan, qaarna ay alla rumaynayaan. Fii suurati Taqaabun baaba ilaah ku sheegay, huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. In la kufrina walaa yarda raalli ma aha eebbe licibaadihi addoommadiisa alkufra gaalnimo. Wain tashkuruu haddaad mahad naqdaan yardahu eebbe waa raalli noqonayaa lakum idinku raalli idinka noqonayaayo shukrigaa aad samayseen iyo allaha aad caabudeene addoommada aad u noqoteen, ilahay raalli buu idinka noqonayaa subxaana wa tacaala. In takfuruu haddaad gaalowdaan fa ina allaha eebbe haniyun alla maarmay cankum xaggiinnoo ilah waxa kaga goyn maysaan, idinkanba wax iska goyseen. Walaa yarda eebbe raalli noqon maayo, raallina kama aha licibaadihi addoommadiisa alkufra gaalnimo. Wain tashkuruu haddaad mahadisaanoo ilaah aad u mahadnaqdaan yarda waa raalli noqonayaa hu shukrigaa lakum idinku idinka raalli noqonayaa. Walaa tasiru ma xambaarto waasiratu naf dembowday wisra ukhraa mid kale dembigeeda qaadi maysa. Walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeeda ma qaadayso. Taasi marka waxay ku tusinaysaa cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala. Laba nafood ama hays dhalaan ama haysu dhaxaan ama haysla dhashaan, waxay rabaan ha ahaadaan, laysu qaban maayo, laysuma qabanaayo. Meesha waxaa ku baaba'day oo ku burburtay aara in adeer baa u dhinta, wax jire iyo wax shaqeeya midna ma aha. Dayib, qofkii hadduuna lugba ku lahayn, ma aara in adeer baa u dhintay unbaad adigu taagnaanaysaa? Jaahiliyada ma joogaysaa? Maxaad ku dilaysaa naftaan? Waxba ma ayna geysanine. Walaa tasiru ma xambaarto waasiratu naf dembowday wisra ukhraa mid kale dembigeeda. Uma ilaa rabbikum rabbigiinna xaggiisa unbuu ahaaday marjicukum meesha loo laabanayo ilaahay xaggiisa meel kale ma jirta. Alaa ila allahi tasiiru lumuur. Markii la laabtana fa yunabbi'ukum eebba wuxuu idinka warramayaa bimaa wixii kuntum ad ahaydeen tacmaluuna kaad camal fashaan fi dunya, adduunyadaad ku camal fali jirteen buu haddana idinka warramaya. Haddaad tidhaa ilaah see buu ku ogaaday, innahu eebbe caliimun alla ogaal badan wey bidaati suduuri, laabaha waxa ku jira o dhan buu og yahay, laabaha waxa ku jira oo dhan. Uma ilaa rabbikum rabbigiin xaggiisa unbuu ahaaday marjicukum noqodkiinna, fa yunabbi'ukum waa idinka warramayaa bimaa wixii kuntum ad ahaydeen fi dunya adduunyada tacmaluuna kaad camal fashaan, wixii adduunyada aad ku camal fali jireen samaynayseenoo min khayrin aw sharrina qaliilin aw kaiirina buu ilaahay idinka warramayaayo weliba laydinku abaalmarinayaa. Haddaad tidhaa see ku ogaadayna, innahu eebbe iska daa wax af laga yidhi ama adin laga sameeyey iska dhaafe, innahu eebbe caliimu wuxuu og yahay bidaati suduuri, laabaha wixii ku sugan oo dhan buuba ilahay ogsoon yahay subxaana wa tacaala. Waidaa massa hadduu taabto al-insaana dadka hadduu taabto jinsul insaan oo dhan durun dhib hadduu taabto bijamiici anwaacihi noocyaalihiisa oo dhan hadduu taabto, dacaa waa qaylinayaa, dacaa waa baryayaa, rabbahu rabbigii buu u qayshanayaa muniiban isagiioo u noqonaya ilayhi ilallaah min jamiici dunuubi asagoo ka soo laabanaya dembiyaalihii gafaftii uu galay. Humma intaa kadib idaa khawala hadduu siiyo hu insaankii rabbigiisu nicmatan gallad hadduu siiyo, deeqdaasoo minhu min allaah eebbe xaggiisa ka ahaaday, nasiya waa iloobayaa maa dhibkii kaana uu ahaadayoo yadcuu kii ugu qayshada ilayhi dhibka xaggiisa allaah eebbe ugu qayshada min qablu hadda ka hor.
Wajacala waaba yeelay oo lilaahi eebbana andaadan wuxuu u yeelay kuwo isaga barbar dhaca oo ilaahyaal ah yuu yeelay. Muxuuna u samaynayaa? Liyudilla inuu lumiyo naftiisa iyo khayrkiiba can sabiilihi, ilaah waddadiisa inuu ka lumiyo. Qul waxaad tidhaa baa la yidhi rasuul allow, tamatac raaxayso, bikufrika gaalnimadaada ku raaxayso, qaliilan in yar. Inta la nool yahay baaba yarba, muddadan maaragtay adduunyadu ay jirtaaba yaroo gaaban. Qul waxaad tidhaa tamatac raaxayso, bikufrika gaalnimadaada ku raaxayso, maxaa yeelay innaka adiga min asxaabi annaari, naarta saaxiibbadeeda kaasaad ka mid tahayoo meeshaasaan marnaba ku huri doonine waxoogaa iska raaxayso adduunyadan muudsigeeda iyo malafsigeeda iyo macaansigeeda waxoogaa maaragtay iska muudmuudso. Ilaah wuxuu ka warramayaa jinsiga banu aadamka ah iyo dabeecada ilaah ku abuuray. Dabeecada jinsiga bani aadamka lagu abuuray, hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahay intaba, waxaa ka mid ah haddii dhib ku yimaado banu aadamka, hadduu dhib ku yimaado oo naftiisa uu dhibkaasi soo gaaro ama ehelkiisa ama xoolihiisa ama qaraabadiisa, dhibkaa nooc kastaba ha ahaado, waxaa ka mid ah in maaragtay muxuu ahaaye abaari dhacday ama col yimid oo cabsi ama cudur yimid iyo wixii la mid ah. Haddii dhibkaasi yimaado insaanku rabbigii buu u qayshanaya, gacmuhuu taagaya, ilaahay buu ku cabanayaa oo ku calaacalayaa oo ku cawaansanaya. Markaasaa alla loo soo laabanaya dhibku markuu yimaado. Markii la ladnaa ee la dhaqnaana ilaah lama xasuusanaynin, ilaah lama xusi jirin. Markaasaa alla loo soo laabanayaa muniiban ilayhi. Haddii dhibkii alla qaado, dhibkii baa laga qaaday. Hadduu caafimaad darro ahaa, intii cudurkii laga qaaday baa caafimaad la siiyey. Haddii uu ahaa caydhnimo, intii caydhnimadii laga qaaday baa hodantinimo la siiyey. Hadduu col ahaa, colkii baa laga qaaday, nabadgelyaa loogu beddelay iyo istiqraar iyo huduu baa loogu beddelay. Haddii carruur la'aan uu ka cabanayey, carruurtii baa la siiyey. Wax kastaba ha ahaatee, nicmada haddii la siiyo buu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala, nicmadaasoo meel kale kaba imaan karinba ilaa min allaah, ilaa min cindi illaah, wamaa bikum min nicmatin fa min allaah. Wax alla wixii gallada deeqa khayr ah oo yimaadaaba xagga ilaahay unbuu ka imanayaa. Wuxuu iloobayaa insaankii wixii uu soo maray ee dhib ah, dhibkii uu soo maray waa iloobaya. Wuxuu shalay toole la calaacalaya la cawaansanaya waa iloobaya, ama allihii shalay uu qayshanayay buuba iloobayaaba gebigiisaba. Wuxuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala, intaa keliya kuma hadhine, wajacala lilaahi andaadan, ilaah buu haddana barbar dhigay waxaan u cunamin iyo waxaan u qalmin iyo waxaan ku fac ahayn buu ilaahay haddana garab gelinayaayoo ilaahyo kale uu leeyahay kuwana wax qabana. 360kii sanamee kacbada gudaheeda gaararkeeda iyo maaragtay muxuu ahaye korkeeda saarnaa baa wuxuu leeyahay kuwanaa wax qabana, oo mid walba meel la qaabiliyey. Haddaba ulajeeddadiisu maxay tahay? Inuu isagana lumo oo xaqa ka lumo, ummaddana uu ka lumiyo xaqa. Sidaas weeye ulajeeddadiisu. Markaasaa ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxaad ku tidhaahdaa bal wax yar iskaga raaxayso, wax yar iska laaclaac adduunyadan qiimaha daran, iska laaclaac. Rag badan baa kaaga horreeyey oo ku baaba'ay. Aaway Fircoon ninkii la dhihi jiray, aaway Qaaruun, aaway Abijahal iyo raggii aaw. Rag badan baa kaaga horreeyee, waxoogaa iska laaclaac adigaa maaragta muxuu ahaaye natiijada iyo go'aanka dambe waxaa weeye naarta unbaad saaxiib la noqonaysaa, saaxiib aadan faaruqaynin baad la noqonaysaaye. Waxaa lagu yidhi bal waxoogaa iska laaclaac adduunyadan. Waidaa massa hadduu taabto al-insaana, dadka hadduu taabto, durrun dhib, dacaa rabbahu, rabbigii buu u qayshanayaa, muniiban, isagoo u noqonaya ilayhi ilallah. Waxaa kaleoo soo marnay fii suurati Yuunus, markuu qofku ilaahay u qayshanayo isagoo taagan iyo isagoo fadhiya Isagoo dhinaca u jiifa intaba waa qaylina, intaba Ilaahay buu u cabanaya. Uma idaa khawalahu, hadduu Alla siiyo nicmatan gallad oo minhu min cindi illaah, Ilaah agtiisa ka ahaatay, nasiya waa iloobay, nasiya waa iloobayaa maa dhibkii kaana wahaa yadcuu kii ugu yeedha ilayhi xaggiisa Allah alla ugu yeedha min qablu hadda ka hor, dhibkii uu alla ula cawaansanayey dhibkii waa iloobayaa. Wajacala waaba yeelay, tanaaba ka sii daran, lilaahi Eebbe andaadan ilaahyuu u yeelay. Oo kan waxaa la yidhaha Cuzaa la yidhaah, kanna waxaa la yidhaahdaa muxuu ahay Laata, kanna waxaa la yidhaha Manaata, kanna Hubal baa la yidhaahdaa, kanna waxaa la yidhaha kada. Saasuu yeelay liyudilla nafsahu waghayrah, inuu naftiisa iyo liyudilla inuu lumiyo naftiisa iyo kayrkiiba can sabiilihi, ilaah waddadiisii toosnayd inuu ka lumiyo. Qul waxaad tidhi ayuha rasuululkariim, tamataca raaxayso, bikufrika gaalnimadaada ku raaxayso, qaliilan wax yar, intaad nooshahay baaba yarba ee iska raaxaysa intaas. Innaka adiga min asxaabi annaari, naarta saaxiibbadeedii baa tahaye. Maxaa la raaxaysana? Wakhti la raaxaystaa la joogaa. Midda labaad, wakhtiga hadda la joogo raaxo maba dhici kartaba inuu qofku raaxaysto. Cudurradan hadda wax aafaynaya yaaban xataa qofka u saamaxaynin amasan u oggolaanaynin inuu iska raaxaysto. Aman axad huwa isagu qaanitun addeecaya Ilaahay addeecaya aanaa'a alleyli habeenka saacadihiisa, saajidan asagoo sujuudaya, wa qaa'iman iyo isagoo taagan. Waxa uu saa u samaynayana ay tahay yaxdaru alaakhira, aakhiro yuu ka digtoon yahay, aakhiruu ka dadaalaya, oo wayarjuu weliba quudarraynaya raxmata rabbihi, rabbigii naxariistiisa quudarraynaya. Kaman miyuu la mid yahay laysa kadaalika, ama kal awali kii hore miyuu la mid yahay? La mid maaha. Waxaa tidhaa baa le rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qof alla addeecaya habeenka saacadihiisa, maalmaha saacadahooda, habeenkii markii qaflad lagu jiro oo halmaan lagu jiro oo hurdadu ay macaan tahay, intuu soo kaco Ilaahay wejigiisa joogsado, isagoo marna istaagaya, marna fadhiisanaya, marna foorarsanaya, Ilaahna saa u yeelaya dartii iyo Ilaah ka baqdintii iyo naxariista Ilaahay quudarradeeda saa u samaynaya, oo aakharana ka digtoon. Waayo wuxuu og yahay aakhara waxay tahay buu og yahay, waxa iman doonuu og yahay. Qofka sidaa u dadaalaya, naxariista Ilaahayna saa u rajaynaya, iyo kii hore isku mid miya? Se qof aan kanoo kale ahayn isku mid miya? Waa maya. Qur-aanku hadduu mujrim sheego, haddana suu u sheegayo muqaabalo weye, waa labalaba qur-aanka, tarqiib iyo tarhiib buu haddana qur-aanku yuu samaynayaa. Markuu maaragtay muxuuha gaalada iyo mujrimiinta iyo waxay samaynayaane waxay ku cadaab mudanayaan baa marka hore yaa laguu sheegayaa, kadib baa haddana wixii janno lagu geli lahaa iyo jidkeedii lagu tilmaamaya. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, aman qof huwa isagu, qofkaasi magaciisa gaar looma sheegin, muuqaal gaaruhu leeyahayna looma sheegin, meel gooniyuhu joogana lama sheegin, waxaa qof al qofkii sameeye wa. Aman axad huwa isagu qaanitun addeecaya Ilaahay addeecaya aanaa'a alleyli habeenka saacadihiisa intuu soo kaco Ilaah addeecaya, saajidan asagiioo sujuudaya, wa qaa'iman isagiioo taagan, wa qaacidan waa noqonaysaa. Wuxuu saa u yeelayana ay tahay yaxdaru alaakhira, aakhiruu ka digtoon yahay, aakhiruu ku talagashan yahay, sidaas u dadaalaya. Wayarjuu quudarraynaya weliba raxmata rabbihi, naxariistii Eebbe ee ballaadhnaydee waraxmatii wasicad kulla shay Eebbe uu yidhi, taana waa quudarraynayaa. Kaman laysa kadaalika ama kal awali ma la mid yahay? Jawaabku waa waadix ka wuduuxu shamsi fii duxaaha, waa cad yahay, nin walbana waa garan karaa. Markaas haddana meeshan waxay suuraddu ay tilmaantay qof yaqaana Ilaahay garanaayo oo kitaabkiisa yaqaana oo rasuulka garanaayo oo aakhiro yaqaana oo waxa loo abuurtay yaqaana iyo qofaan garanayma isku mid baa. Qol waxaad tidhaahdaa Ayuha rasuulu lkariim, hal yastawii ma siman yahay aladiina akhyaartii yaclamuuna ogaa, wax walbaba ogaa, iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxbaba ogaynba? Sida xoolaha subaxdiina dareera, fiidkiina soo hoyda, ma isku midba? Maya, isku mid maaha. Innamaa wax kale maahana yatadakkaru waxaa waansama ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibkaa, kuwa garashada u saaxiibkaa, kuwa indheergaradkaa, kuwaasaa wax fahmaaya. Qul waxaa tidhi ayuha rasuuluulkariim, yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, alladiina addoommadii aamanuu xaqa rumeeyeyow, ittaquu rabbakum, oo rabbigiinna ka cabsada, fi lleyli waannahaari siran wacalaaniyatan, ilaah ka cabsada subxaanahu wa tacaala, oo waxaad uga cabsataan ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa iyo cadhadiisa ka cabsada. Waxaadan kaga cabsataan wuxuu idiin diray dadaalkiisa iyo wuxuu idiin diiday iska dayntiisa kaga cabsada. Liladiina akhyaartii, haddaba haddii la cabsado maxaa u sugnaanaya weeye dadkaa cabsaday? Liladiina akhyaartii waxaa u sugan axsanuu wanaag sameeyeen, waa inay Rabbigood ka cabsadeen si muuqata iyo si qarsoon, waa inay Ilaahay uga baqeene. Waa kuwaa taagan caawa oo dhan taagan, aakhare ka baqaaya, raxmadda Ilaahay quudarraynaya, waa kuwa ka warqaba waxa loo abuuraye ifkaba loo keenaye adduunka u joogaan, kuwa gartay weeye. Liladiina akhyaartii waxaa u sugan axsanuu wanaag sameeyeen fii haadihi addunyaa, adduunyadan dhexdeeda waxaa ugu sugan xasanatu, wanaag baa ugu sugan. Xasanadaasi waa midda Ilaah maaragtay uu ku sheegay suuradda kitaabkiisa: Allahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana. Xasanadu waxay keenaysaa wax kasta oo wanaaga oo adduunyada maarata Alla ugu talagalay oo adduunyada yaalla, taasay maaragtay tilmaamaysaa. Wa fi alaakhirati xasanatanna waxay tilmaamaysaa wax kasta oo wanaag ah oo aakhare Ilaah uu geliyey, taasay iyadana tilmaamaysaa. Marka waxay leeyihiin fi dunya, fii haadihi addunya xasanatun bay leeyihiin. Waxaan soo marnay in Alla laga boqo. Waxaan idhi cibaada loo abuuray uunka, cibaadadii aad gudanaysay eed Alle ku caabudaysay, Ilaah ugu dhowaanaysayba haddii lagugu caburiyo ka war oo lagu yidhaha ma cibaadaysan kartid, maxaad samaynaysaa? Dhulka Ilaah waa ballaadhan yahaye, waa inaad hijrootaa. Wa ardullaah, ardada Ilaahayna waasicatun, waa mid ballaadhan, fatuhaajiru fiiha, ku hijrooda, waa ballaadhan tahaye. Marka cibaadadii naftigeeda ama adduunyadii baaba mixnad iyo imtixaana gebigeeduba, waxaad kaga gudbi kartaa waxay tahay sabir iyo gegsi iyo dulqaadasho. Innamaa wax kale maahane yuwaffaa, waxaa loo oofinayaa alsaabiruuna, kuwii sabrayey, ajrahum abaalkooda, bikayri xisaabin, xisaab la'aan baa loo fulinayaa buu yidhi Ilah subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala dadka sabray, sabirku saddex qaybood wey. Qaybta koowaad waxa weeye daacada in lagu sabro. Daacadu waa dhib badanta. Markuu Ilaah salaadda ka warramayey, wa innahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin uu yidhi. Ilah salaaddu waa ku culus tahay waana ku weyn tahay ilaa dadka khushuuca maahane. Marka soonka waa kaad aragtay oo rag fara badan oo waaweyn oo gadh iyo gafuur leh yaa waxaad arkaysaa maalintii iyagoo iska daaqaya fii nahaari ramadaanana ay tahay, meel laga hayaana ayna jirin, wax dhibahoo hayaana uusan jirin baad arkaysaa. Marka cibaadada iyo daacadu way culus tahay. Dad badanoo waxaad arkaysaa hanti Ilaahay u dhiibay oo inuu xajiyo amuu cumraysto aan maaragtay muxuu ahaaye ay ku adag tahay. Marka daacada waa in lagu samraa, waa qodobka koowaad. Laba, macsiyada waa in laga samraa. Wax alla wixii macsiyo ah gebi ahaanteedaba waa in laga samraa, waa in meel la iska dhigaa, waa in gacmaha laga dhaqdaa, meel waa inaad ku xidhid iyadana way adag tahay. In macsiyo laga samraa way adag tahay, laakiin qofkii Ilaahay ka baqaya waa u sahlan tahay, aad iyo aad bay ugu sahlan tahay. Saddex, wax dhibaatooyinka imaanaya, alaqdaaru almu'lima, qadarka Ilaahay iyo qadihiisa in lagu samro weeye. Xanuunka badan mararka barhkood ee naftaada ku dhacaysa ama ehelkaaga ku dhacaysa ama xoolahaaga ku dhacaysa.
Ama guud ahaan meesha aad ku nooshahay iyo bulshadaada ku dhacaysa, waa in maaragtay muxuu ahaye qofku ayadana uu ku sabro. Marka haddii sabirkaa la helo saddexdaa qaybood ka kooban, waxa waaye qofka waxaa la siinaya abaalgudkiisa xisaab la'aan baa la siinaya. Waxyaabaha xisaab la'aantaa waxaa ka mid ah oo Ilaahay uun ka warqabo, sida hadda sabirka oo kale, sida soonka oo kale, sida xajka oo kale. Waxyaaba noocaasa waxaa jira aan qadarnayn oo abaalmarintoodu Ilaahay keliya ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Kaasaa jira. Qul waxaa tidhaa hal yastawii ma siman yihiin aladiina akhyaartii yaclamuuna oga wax walbaba ka warqabay iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxbaba ogeyne, sida xoolaha subaxdiina dareera habeenkiina soo hoyda. Innamaa wax kale maahana yatadakkaru waxa waansamo oo keliya ulul albaabi kuwa caqliga u saaxiibka. Ulul albaabkaasi waxaa laga yaabaa dadka ulul albaabun inay u joogto. Ulul albaab baa intii laguu fasiro yaad baran doontaa insha allahu tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa yaa cibaadii addoommadaydiiyow, idaafadaa tashriif weeye, alladiina addoommadoo aamanuu xaqa rumeeyeyow, ittaquu rabbakum rabbigiinna ka baqa. Liladiina akhyaartii axsanuu wanaag sameeyeen fii haadihi addunyaa, adduunyadan meesha beerta lagu tabcado, meesha lagu tabcadaa waa tan. Aakhare haddii la tago waa xisaab. Haddiiba naftu ku dhaafto waxaad sugaysaa xisaab wa. Laakiin intaa ka hor baa qofku beertiisa abuuran karaa. Laba beerood midunbuu abuuran karaa, inuu madeenga abuurto iyo inuu abuurto timir iyo cinab inuu abuurto, labadaa mid wey. Liladiina kuwii waxaa u sugan axsanuu wanaag sameeyeen fii haadihi addunya, adduunyada kuwii wanaag sameeyeen xasanatun baa u sugan. Xasanadaasi nooc walba oo wanaag ah yaa u sugan. Wa ardullaah ardada ilaahna waasicatu waa ballaadhan tahay. Innamaa wax kale maahana yuwafa asaabiruuna kuwii sabrayey baa loo oofinayaa ajrahum abaalkooda bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Qul waxaad tidhaa ayuha rasuulu lkariim, rasuulkan sharafta badanoo waxaad tidhaa innii aniga umirtu waxaa lay faray, anigoo nebi Muxameda waxaa lay faray calayhi salaatu wasalaam, an acbud allaaha alle inaan caabudo, mukhlisan anoo u badhaxtiraya lahu eebbe addiina cibaadadaasoo cid kale aan waxba ugu daraynin. Ilaah keligii cibaadada suu keligii ii abuuray, suu keligii ii milkiyo, suu keligii ii maamulo, suu keligii igu tasarrufo, cibaadadana waa in keligii la siiyo Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa umirtu waxaa kale oo lay faray meeshan innii umirtu wa umirtu labadaba waa maaragtay muxuu ahaye waxa weeye waa majhuul, ficilku majhuul baa loo bineeyey. Axadka aamirkaana waa la iska garanayaayo inuu ilaah yahay waad garan. Nebi Moxamed yaa wax fara, yaa wax ka reeba? Waa Ilaahay oo keliya subxaana wa tacaala. Qul waxaa tidhaa innii aniga umirtu waxaa lay faray an acbud allaaha alle inaan caabudo mukhlisan, cibaado keliya maaha, mukhlisan inaan welibana anigoo badhax tiraya lahu eebadiina cibaadada u badhax tiray. Wa umirtu waxaa lay faray lian akuuna inaan ahaado, aamirku waa alleh, awala almuslimiina kuwii hoggaansamay qofka ugu horreeya oo ummaddan ka mida inaan aniga ahaadana waa la i farayoo waxa farayna aamirku waa allaah. Qul waxaad tidhaa innii aniga akhaafu waan cabsan in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo waxaan ka cabsanayaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan ka cabsanayaa, yowmkaasoo cadiimin weyn kaasaan ka cabsanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa tidhaa buu eebbe ku yidhi aniga nebi Muxamed ah haddaan alla caasiyo waxaan ka cabsanayaa, waxaan ka baqayaa maalin maaragtay weyn cadaabkeeda, kaasaan ka cabsanayaa dhebaalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaad ka garatay qofka iyo cadaabka waxa u dhexeeya inuu cabsado inuu cabsan waayo. Hadduu qofku cabsado oo Ilaahay ka baqo oo hadda sidii aan soo maraynay uu sameeyana, waxa weye cadaabka waa ka badbaadaya. Hadduu alla caasiyana cadaabkiiyo isaga dhexdooda laguma jiro. Qul waxaad tidhaahdaa allaaha alle oo keliya unbaan acbudu caabudaya, allaaha alle oo keliya unbaan acbudu caabudayaa. Tanna waxa waaye mafcuulkaa la horumariyey ee macmuulkaas hormaray wuxuu tusinayaa xasri, wax kale oon caabudaayo iyo wax kale oon cibaado siinaayo Iyo wax kale oo ka cabsanaayo midnaba ma jirto oon Alla ka ahayn wey. Waxay la mid tahay iyaaka nacbudu, keligaa baan caabudayna, keligaa bas, wa iyaaka nastaciin, keligaa baan kaalmo iyo gargaar weydiisanayna. Marka cibaadada keliya maaha, mukhlisan anoo u badhaxtiraya lahu Eebbe diinii, cibaadadaydana anoo badhaxtirayo. Waxaa maaragtay cibaadada markii la soo koobo waa in horta Alla la caabudo keligii, waana in lagu caabudo wuxuu Ilaah sharciyeeyey lagu caabudo, wuxuu sharciyeeyey in lagu caabudo wa. Marka cibaadadayna waan badhaxtiraya ee facbuduu, idinku caabuda, maa shi'tum, wax alla waxaad doontaan, min duunihi, Eebbe sokadiisa, wax alla waxaad rabtaan iska caabuda. Anigu Alle keligii baan caabudaya, cibaadadana u badhaxtiraya, laakiin idinku haddaad diiddeen waxaad rabtaan idinku iska caabuda, jinni caabuda, cifriid caabuda, shaydaan caabuda, ibliis caabuda, geed ma dhagax, waxaad rabtaan caabuda. Qul waxaad tidhaa ayuha rasuulu alkariim, ina alkhaasiriina, kuwa tacabkoodu ba'ay, aladiina wixii weeye khasiruu anfusahum, naftooda khasaariyey, wa ahliihim, ehelkoodana khasaariyey, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada, kuwa ehelkoodii iyo naftoodiiba khasaariyey ee aan soo kabanaynin. Alaa hooya, intabihuu waclamuu, ogaadee, daalika kaasaa huwa isagu alkhusraanu, khasaaraa, almubiinu oo cad way. Khasaarahaasi waa maxay? Lahum waxay leeyihiin min fawqihim, dushooda, dulalun bay leeyihiin, daboollo iyo hoosas oo min annaari, naarta ka mida, wa min taxtihim, hoostoodana waxay leeyihiin dulalun, hoosas bay leeyihiin oo iyagana naar ka mida. Daalika haddaba cadaabkaas yukhawifu allaahu, Alla ku cabsi gelinayaa, bihi cadaabkaas cibaadahu, addoommadiisa, kaasaa loogu cagajuglaynayaa oo lagu cabsigelinayaa. Yaa cibaadi, addoommadaydiiyow, fattaquuni, wariga cabsada aniga cadaabkaas aliimka aan leeyahay, cadamaan leeyahay, cadhaan leeyahay, war hooy, war jooga wa. Qul waxaad tidhaa innii aniga umirtu, waxaa lay faray, an acbud allaaha, alle inaan caabudo, mukhlisan, anigoo badhax tiray, lahu eebbaad diina, cibaadada. Wa umirtu, waxaa lay faray, lian akuuna, inaan ahaado, awala almuslimiin, awala almuslimiin, kuwa hoggaansamay ee ummaddan ka mida qofka ugu horreeya. Qul waxaad tidhaa innii aniga akhaafu, waa cabsanaya, in casaytu rabbii, Rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan ka baqayaa, yoomkaasoo cadiimin weyn. Qul waxaad tidhaa Allaha oo keliya unbaan acbudu caabudayaa, mukhlisan, anoo weliba badhax tiraya, lahu Eebbaha keligii aan caabudayo, diini, cibaadadayda oo cid kale waxba ka siinaynin. Amaa idinka facbuduu, caabuda, maa shi'tum, wax alla waxaad doontaan, min duunihi, Eebba sokadiisa. Suuraddu waa maki, nebiga dagaal lama farin, ciidamo iyo maaragtay muxuuha hub iyo tignika ma haysto. Qul waxaad tidhaahdaa ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina kuwii weeyaan khasiruu khasaariyey, anfusahum naftooda khasaariyey, wa ahlihim ehelkooda khasaariyey, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Alaa hooyaay, iclamuu watanabbahuu, daalika kaasa huwa isagu alkhusraanu, khasaara, almubiin oo cad. Khasaaraha cad waa maxay? Lahum waxay leeyihiin min fawqihim, dushooda kore, dulalun, hoosas oo min annaari ah, wa min taxtihim, hoostoodana dulalun bay leeyihiinoo iyagana naar ah bay leeyihiin. Kor iyo hoosba naar baa ka jirta. Qofkaasi naftiisiibuu khasaariyey oo ehelkiisiibuu khasaariyey. Adduunyada haddaad joogto ood ku khasaarto, si unbaa looga soo kabtaa, si unbaad uga soo kabanaysaa. Adaa tabcan kara, ehel baa iyo qaraabaa ku caawin karta, Islaam baad u cawaansan kartaayoo wax kuu qaban kara, laakiin aakhirayaa wax kuu qabana? Intii kuugu xigtay oo dhan baa kaa cararayse, intii adiga kuu xigtay oo dhan baa kaa baxsanaysa. Ayib, daalika kaasuu yukhawifu allaahu, cadaabkaasuu ku cabsi gelinayaa, bihi cadaabka, cibaadahu, addoommadiisa. Yaa cibaadi, addoommadaydiiyow, fattaquuni, aniga iga cabsada. Cid kale yaan laga baqin, waayo cid kale oo cadaab aliima leh ama cadho leh ama maarata cardaadiqayn karta ciddii caasida ma jirto oon Alla ka ahayn subxaana wa tacaala. Waaladiina akhyaartii ijtanabuu ka fogaaday addaaquuta, daaquud ka fogaaday, an yacbuduuha, inay caabudaan daaquud. Daaquud wax alla wixii xadda Ilaahay kaa tallaabinaya, soohdinta Eebbowa, oo anaabuu noqday ilallaahi, Eebba u noqday, bitawbati walistikfaar Eebba ugu laabtay. Lahum waxay leeyihiin albushraa, bishaaray leeyihiin.
Bishaaro iyay leeyihiine fabashir nebi Moxamed oo bishaare cibaaddii addoommadayda u bishaare. Bishaarada ay leeyihiin waxa weeye cinda almowt, mowt markii la gaaro waa loo bishaaraynaya oo jannadii baa dariishaa la tusinayaa oo wixii loo darbay kaasaa la tusinayaa. Waxaa kaloo ay leeyihiin cinda alqabri waa loo bishaaraynayaa iyagana, jannadana dariishadaa looga furayaa cinda alxisaab ilaa ay jannada ka galaan. Lahum albushra bay leeyihiin. Ee fabashir cibaadii addoommadayda u bishaare baan alladiina addoommadaa fiicanoo yastamicuuna alqawla ereyga dhegaysanaya oo fayattabicuuna raacaya axsanahu wanaaggiisa raacaya. Qowlkaas wanaagsani waa qur'aanka iyo sunnada saxiixada awe kaasay raacayaan. Ulaa'ika kuwa alladiina akhyaartii weeye hadaahumullah eebba uu hanuuniyey. Cid kale oo hanuunin kartaay ma jirto. Hadaahumullah alla yaa hanuuninaay. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga unba ulul albaabi kuwa caqliga u saaxiibka ah. Marka ulul albaab maantaad ogaatay waxa weeye aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwaasaa ulul albaab la yidhahda. Kuwa intay ereyga dhegaysteen haddana raacay kiisa fiicanoo qur'aanka iyo sunnada raacayoo intay rumeeyeen oy raaceen ku dhaqmeen maaragtay goosdambeedka ku qabsadeen, kuwaasaa la yidhaahdaa ulul albaab la yidhahda. Ee ma aha kuwa intay meelaha reer galbeedka intiiyo ama reer bariga tageen waxoogaa diisdiisa soo barteen deedna soo laabtay oo madaxa gungudhinaayo oo diisdiis leh. Aqoon-yahan kuwaasaan u naqaanaa sooma innaga. Markii la tirinaya waxaa la leeyahay culummada shirka waxaa ka qayb galay odayaha madax dhaqameedka iyo ururka haweenka iyo dhallinyarada iyo culummada iyo aqoon-yahankaa la yidhaha. Waxaasaa la yidhaha. Waxaasoo dhan waa turfatoore, waxaan waxba ka jirin wa. Aqoon-yahan waxaa la yidhaahdaa qofkii kitaabka Ilaahay iyo sunnada intuu rumeeyey ee raacay ee fahmay ee ku dhaqmay, ninkaas aqoon-yahan la yidhahda. Aqoon-yahan wakaa kuwa saasuu yidhi ilah subxaana aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah ulaa'ika aladiina hadaahum allah. Horta waa kuwa hanuunsan wa, kuwaas maba hanuunsanaba xagga dhig. Wa ulaa'ika hum ulul albaab buu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Dadka caqliga u saaxiibkaa kuwaawa, indheergaradku waa kuwaawa, aqoon-yahanku kuwaawa, aqoon-yahanku kuwaas weeyaan buu yidhi ilah subxaanah. Saasuu eebbelehe waladiina kuwii ijtanabuu ka fogaaday addaaquuta, daaquudka ka fogaaday. Shayddaan baad odhan kartaa, asnaamtaad dhihi kartaa, wixii alla ka sokeeyoo la caabudayey baad odhan kartaa, laakiin waxaa intaba isu keenaya wax alla wixii soohdinta Ilaahay aad kaga gudbayso oo dhanba waa daaquud. An yacbuduuha inay caabudaan bay ka fogaadeen. Wa anaabuu waa noqdeen ilallaahi eebbay u noqdeen bialtawbati waalistikfaar. Lahum waxay leeyihiin albushraa, bishaaray leeyihiin cinda almowt wa cinda alqabri wa cinda albacthi, intaba way leeyihiin. Ee fabashiru bishaare cibaaddii addoommadayda alladiina addoommadaasoo yastamicuuna alqawla ereyga dhegaysanaya oo fayattabicuuna raacaya axsanahu wanaaggiisa raacaya, waa qur'aanka iyo sunnada saxiixadaawa. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeyaan hadaahumullah eebba uu hanuuniyey. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa ulul albaab, kuwa caqliga u saaxiibka ee aqoon-yahanka ee indheergaradkaa oo kuwaas iyaga. Inuu indheergarad yahayna waxaa ku tusinaysa kan cilmaanigeed adiga aqoon-yahanka leedahay ilaah ma rumaysna, aakhara ma rumaysna, qabri ma rumaysna, qiyaamo ma rumaysna. Laakiin qofka muuminkaa waxaas qaybiyaadka ah oo dhan buuba rumaysan yahayba, waxaasoo dhan yuu rumaysan yahay. Marka saa darteed buu ku noqday aqoonyahan, ku noqday ulul maarata muxuu indheergarad ku noqday. Afaman axad xaqa uu sugnaaday calayhi korkiisa kelimatulcadaab, cadaab ereygiisuu ku sugnaaday oo laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin ay ku sugnaatay. Afa anta adiga miya nebi Muxameda miya tunqidu korinaysa oo badbaadinaysa oo samato bixinaysa man axadkii fi naari naarta ku sugan? Qof naarba loo qoray, naar loo qoray oo naar lagu xukumay, qofkaas adiga miyaa samato bixinaysa oo badbaadinaysa? Maya. Bal nebigu adeerkiibuu badbaadin kari waayey. Marka ciduu badbaadin karaa rasuulka ma jiro. Ciddii ilaah u qoray naar iyo cadaab loo qoray cid ka badbaadinaysaa ma jiro. Afaman axad xaqa uu sugnaaday calayhi korkiisa kelimatulcadaabi, cid kastaba ha ahaatee.
Afa anta adiga nebi Muxameda miyaa tunqidu samato bixin karta man fi nnaari, naarta gudaheeda qof ku suganba ma samato bixin kartaa? Ilaa naartii haddii loo qoray, hadduu galay iyo hadduu maaragtay gelinba isku mid wey, waa kii geli doona. Laakiin aladiina akhyaartii ittaqow rabbahum, rabbigooda ka cabsaday, lahum waxay leeyihiin qurafun, waxay leeyihiin qolal ama maqsinnay leeyihiin, min fawqihaa, quraftaa korkeedana qurafun ay maqsinno ama qolal ay yihiin, mabniyatun oo la dhisay, tajri ay qulqulayso ay dareerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaalihii afarta ahaa, kii malabka ahaa iyo kii caanaha ahaa iyo kii khamrada iyo kii biyaha ahaa ay soconayaan. Wacdallaahi wey, waa ballanqaad Eebbe wey. Wacdallah waa ballanqaad Eebbe. Laa yukhlifu allaahu, allana ma guub yeelo almiicaada, ballankana ilaah guub yeeli maayo subxaana wa tacaala. Waayo innagu ballanka waxaa laga yaabaa intaan ballan xirno ballankii inaan ka baxno, waxyaabo badan baa keeni kara. Qofku waa iloobi karaa, ballankiibuu waa iloobi karaa, waxaaba ku imaan kara culays uusan la fulin karinba, muxuu ahaye ballankiibaa imaan kara. Hadduu gogashaba ku dhacana ooba kici kari waayana, haddii isbitaalba la seexiyo intii maarata aan ballankiiba la gaarin, culays baa ku yimid. Waxa ku yimid maaragtay muxuu ahaye isagii baaban ballan inuu fuliyo yaysan waxba la ahaynba, waxba inuu ballan fuliyo agtiisa kamaba ahaba. Waxyaaba badan baa baajin kara, laakiin ilaah wax ballan inuu baajiyo ilaah maaragtay muxuu ahaye ee keeni karaa maba jiraba. Ilaah ma jirrado, waa marka koobaad, ma xanuunsanayo ilaah subxaana wa tacaala. Baadi kama lunto ilaah, oo baadidoon baan ku maqnaa dhihi maayo, roob baa i xayiray oo ballankii la fulin waayeenoo odhan maayo, waan iloobay ma jirto, waan iloobay ma jirto. Marka ilaah wax ballanka u baajiyaa maba jiraba, ilaahay ballanka waa fulinaya alla subxaanahu wa tacaala. Laakiin aladiina, laakiin ha yeeshee aladiina akhyaartii ittaqow rabbahum, Rabbigood ka cabsaday, lahum waxay leeyihiin qurafun, qolal maqsinno, min fawqihaa qurafun mabniyatun, korkoodana waxaa siyaa qolal kale oo dhisan baa ah, yacni waa guryo dhaadheer oo dabaqa bay leeyihiin oo qayba qayb ay ka sii sarrayso. Tajri waxaa soconaysa min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru, webiyaalihii afarta ahaa. Wacd allaah waa ballanqaad Eebbe, laa yukhlifu allaahu, Eebbana guub yeeli maayo almiicaada ballanka. Alam tara moogid miya ayuha rasuulu alkariim ama ayu shaqsin, qof kastaba ma ogid miya anna allaha Eebbe anzala inuu dejiyey min asamaa'i, kor inuu ka keenay maa'an biyo. Qof kastaaba wuu arkaya biyahaas, waana ogyahay. Oo fasalaka deedna uu qaadsiiyey hum maagii yanaabiica, ila uu qaadsiiyeyoo fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan, ila dhulka ku jira yuu qaadsiinaya. Markaasaa qaarna soo burqanayaan, qaarna uu dhulka uurkiisay ku jiraanoo markii baahi timaaddo yaa intii la faagto oo la qoto yaa lala soo baxaa. Fasalakahu Eebbe waa qaadsiiyey yanaabiica ilo fil ardi dhulalka gudihiisa ku sugan. Uma yukhriju waa soo bixinayaa bihi roobka iyo madarka zarcan, wuxuu ku soo bixinayaa beer iyo dalag mukhtalifan ay iskhilaafsan yihiinoo ay isweydaarsan yihiin, alwaanuhu midabyaalihiisu ay isweydaarsan yihiinoo sarcigaa soo baxayaaye intaasoo qaybood, intaasoo midab, intaasoo maaragta muxuu ahaaye qiyaaskiisa kala duwan. Uma yahiiju waa engegayaa, waxoogaa markay ku dhacdo dabaylah waa engegaya. Uma yahiiju waa engegaya, fataraa waad arkaysaa huwa zarcigiiya musfaran, isagoo cawlmay ama isagoo guduutay baad arkaysaa. Uma yajcaluhu Eebbe wuxuu ka yeelayaa xutaaman, mid burburahoo dhulka ku daadanaya. Inna fii daalika kaagaas la dikraa waanay u tahay liulil albaab, kuwa caqliga u saaxiibka. Ulil albaabna waad soo ogaatayoo waxa waaye aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana ulaa'ika aladiina hadaahum allah wa ulaa'ika hum ulul albaab baad soo ogaatay. Saasuu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Ana allaha Eebbe, alam tara ma ogid miya anna allaaha Eebbe weyne anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyo ka soo dejiyey, fasalakahu biyihii qaadsiiyey yanaabiica ila uu qaadsiiyey alla subxaanahu wa tacaala, ilahaasoo fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan. Ayib, ilaah wuxuu yidhi waaskannaahu fi alard, Wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Dhulkaannu biyihii dejinnay inaan la tagnana waan awoodnaa. Fasalakahu waa qaadsiiyey yanaabiica ilo fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan. Uma yukhriju waa bixinaya bihi zarcigaa iyo dalaggaa, bihi maagaasaan leeyahay zarcan wuxuu ku soo bixinayaa dalag mukhtalifan ay isweydaarsan yihiin alwaanuhu midabyaalihiisu iyo midhihiisuba ay isweydaarsan yihiin. Uma yahiiju waa engegaya, wataraa waad arkaysaa musfaran isagiioo guduutay oo cawshay. Uma yajcaluhu eba wuxuu ka yeelayaa xutaaman mid burbur ah yuu Alla ka dhigayaa subxaana wa tacaala. Inna fii daalika kaagaa la dikraa waanaa ku sugan liulil albaabi kuwa caqliga u saaxiibka. Cimriga bini aadamka haddii la fiiriyana sidan oo kale u noqonaya. Marka koobaad wuxuu noqonayaa wax yaroo hadda soo dhashay oo muluqa buu noqonayaa. Kadib haddana waxoogaa markuu joogo garh baa ka soo baxaya. Waxoogaa markuu joogo haddana ciraa bilaabaysa. Markaasaa haddana muddo markuu joogo kadib haddana wuxuu noqonayaa nin odaya oo sheekha oo duqoobay oo dhabarku qaansoobay oo xagluhu soo goteen oo dhabannadu ay dhareen buu noqonayaa. Marka cimriga insaankana waa la dhihi karaa. Inna fii daalika kaaga la dikraa waana ugu sugan liulil albaabi kuwa caqliga u saaxiibka. Adduunyaduna saa unbay noqonaysaa. Afaman axad sharaxa allaahu eebba uu fidiyey oo waasiciyey oo ku sharxay oo ku xardhay sadrahu laabtiisa lilislaami islaamka uu ku xardhay iyo iimaanka iyo yaqiinta iyo xaqa iyo taqwada, oo fa huwa isagu calaa nuurin iftiin korkii ku sugan, iftiinkaasoo min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ka ahaaday ku sugan, kaman laysa kadaalika niman sidaa ahayn ma isku midba? Qof qalbigiisii baa la waasiciyey, xaqaa loo waasiciyey, xaqaa lagu sharxay, xaqaa lagu xardhay. Markaasaa waxaa laga buuxiyey qalbigiisa iimaan iyo maaragtay islaamnimo iyo ixsaan iyo yaqiin iyo maaragtay muxuu ahaa run, wixii oo dhan baa laga buuxiyey. Qofaan waxaasoo kaleba ahayn ma isku midba? Maya. Fa huwa calaa nuurin min rabbihi kaman dayaqa allaahu sadrahu ma isku mid ba? Maya, isku hal ma, isku mid ma. Haddaba wuxuu yidhi lah fawaylun ba iyo hoog wuxuu u sugnaaday lilqaasiyati quluubuhum qalbiyoolahoodu kuway qallashay min dikri illaah ilaah xusiddiisa iyo xasuustiisa iyo rumayntiisa iyo raaciddiisa ay ka qallashay. Ulaa'ika kuwa fii dalaalin baadi gudaheeday ku sugan yihiin mubiinin oo cad, baadi cad oon xaabba saarnayn oo sida maalin oo kalea taasay ku sugan yihiin. Afaman axadkii sharaxa allaahu eebba uu fidiyey oo waasiciyey oo sharxay oo xardhay sadrahu laabtiisa lilislaami uu ku xardhay, oo fa huwa axadkaasi calaa nuurin iftiin uu ku sugan yahay korkiisaoo min rabbihi ka ahaaday iftiinkaasi xagga Eebbe. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Qofkaan ilaah iftiin siinini iftiin heli maayo. Kaman miyuu la mid yahay dayaqa allaahu sadrahu, qof ilaahay uu laabtiisaba cidhiidhiyeyoo irba dulkeed wax ka yar laga dhigay, isku mid ma. Fawaylun hoog iyo ba'ma cadaab darani lilqaasiyati quluubuhum qalbiyaalahoodu kuway qallaleen oo min dikrillaah alla xusidiisa ay ka qallaleen kuwaasuu u sugnaaday. Wax alla wixii khayrahoo dhanna waaba ka xanaaqaanba. Allaha la caabudo, allaha la xuso, allaha laga cabsado, allaha la raaco, markuu maqlo dhiiggaa boqoltegaaya xanaaq dartiisa. Wax alla wixii ilaah cadho gelinaya markuu maqlana wuu farxayaa, markaasuu goonka ka dhididayaa. Ulaa'ika kuwa fii dalaalin baadi gudaheeday ku sugan yihiin mubiinin oo cad. Marka haddii dalaalka maaragtay mubiin lagu daro ama baciid lagu daro, waxay yidhahdeen mufasiriintu kaa rajo ma lah, waa rajo beele kaasi. Saxaabatu rasuulillaah baa nebiga waxay ka codsadeen inuu maaragtay muxuu ahaye uga sheekeeyo xadiid qiimo badan oo macaan inuu uga sheekeeyo. Markaasay aayaddani soo degtay: Allaahu alle nazala waa dedejiyaayoo axsana alxadiidi sheeko middan ugu fiican yuu soo dejiyey, kitaaban buu soo dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan isu eg eg oo isshabbaha, kitaab isu eg wey, mahaaniya oo labalaba ah, oo haddii uu wax sheego waxa kale ee ka soo horjeeduu sheegaya.
Iftiin hadduu sheegana wuxuu sheegayaa mugdi, haddii uu dhul sheegana wuxuu maaragtay muxuu ahaaye sheegayaa bad, haddii uu sheego cir dhul buu sheegayaa, haddii uu sheego wax labna wax dhadig buu sheegayaa. Marka mahaaniye wa takhshaciru waxaa jiriidhacoonaysa ama qabandhacyoonaysa minhu kitaabkaas iyo xadiidka xaggiisa juluuduladiina kuwii harkahooda ama maqaaryaalkooda yakhshawna rabbahum Rabbigood ka cabsanayeybaa yaa gilgilanaya, jidhkoodaa gilgilanaya. Uma taliinu waxaa jilcanaanaysa juluuduhum harkahooda ama maqaaryaalahooda iyo wa quluubuhum qalbigoodiibaa gilgilanaya oo jilcaya oo ruxanaya ilaa dikriillaah alla xusidiisa. Mar alla markay maqlaan ilaa xusidiisa iyo xasuustiisa goortay maqlaan bay saa u jaraynayaan. Daalika kaasi hudallaah hanuunkii Eebbe weeye. Ciddii ilaah hanuuniyaa sidaa heli karta. Yahdii waa hanuuniyaa bihi qur'aanka man yashaau cidduu doonuu ilaah ku hanuuniyaa. Waman yudlil illaah alla qofkii uu lumiyana famaa lahu qofkaa uma sugnaanin min haadin wax hanuuniyana heli maayuu yidhi alla subxaana wa tacaala. Marka sheeko lagu sheekaysto waxaad ogaatay caawa iyadana oo qur'aanka ka fiican inaysan jirin. Qiso laga qiseeyo oo qur'aanka ka fiicanna ma jirto. Qiso laga qiseeyo, naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan. Qiso la qiseeyo oo qur'aanka ka fiicani ma jirto. Suuratu Yuusuf baan ku soo marray. Sheeko laga warramo oo ka fiican sheekada muxuu ahaa qur'aankana ma jirto. Qur'aanka ka fiican ayadana ma jirto. Waad arkaysaa hadda meeshanaabaad ka baratay. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala sheeko laga sheekeeyo maaragtay muxuu ahaaye oo la sheekaysto waxa ugu fiican kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad kitaabka Ilahay la sheekaysid. Waayo markaad Ilaahay kitaabkiisa akhrinaysid waxaad la mid tahay qof Ilaahay la sheekaysanaya oo kale. Ilaahay qof la sheekaysanaya oo kale yaad la mid tahay. Dayib, markaasaa kitaabkii dadkii alla rumeeyey markay kitaabka Ilaahay akhriyaan way jiriirocoonayaan, way qabandhacyoonayaan, way qabandhacyoonayaan. Markaasaa maaragtay muxuu ahaa waxaa gariiraya harkahooda iyo maqaarkoodaa gariiraya, qalbigoodaa gilgilanaya, qalbigooda yaa gilgilanaya. Marka waxaa laga helaa arrintaasi dadka Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u rumaysan. Allahu alle nazala waa dejiyey axsana alxadiidi sheeko middan ugu fiican kitaaban buu dejiyey. Waa qur'aankee kitaabkaasoo mutashaabihan isu egeg, mahaaniya labalaba ah, takhshaciru ay jiriidhacoonaysa ama qabandhacyoonayso minhu kitaabka xaggiisa juluudu aladiina kuwii harkahooda iyo maqaaryaalkooda yakhshawna rabbahum, waa kuwii rabbi ka cabsanayay weye subxaana wa tacaala. Uma taliinu waxaa jilcanaanaysa juluuduhum harkahooda ama maqaaryaalkooda iyo wa quluubuhum qalbiyaalahooda waxay u dabcaysaa ilaa dikriillaah, Ilaahay xusidiisa, alla xasuustiisa, alla ku xidhnaantiisa, alla ka amarqaadashadiisa. Taasaa maaragtay muxuuaha u jilcanaanaysa. Wuxuu yidhi Eebbe daalika kaasi hudallaah waa hanuunkii Ilaahay. Waa qof Ilaah hanuuniye qofka saa aad ku aragto. Yahdii waa hanuuniyaa Eebbe bihi qur'aanka man yashaau cidduu doono. Waman yudlil illaahu Eebbe qofkuu lumiyana famaa lahu qofka u heli maysid min haadin wax hanuuniyana heli maysid buu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala. Afaman haddaba qof yattaqii dhowrsanaya oo biwajhi wejigiisa kaga dhowrsanaya suu'a alcadaab, cadaabkan ugu xumaanta badan yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, kaman miyuu la mid yahay yatamatacu fi ljinaan qof jannooyinka iskaga raaxaysanaya ma isku midba? Kanna wejigaa naarta loogu riday. Meesha ugu horraysa ee naari taabatay waa wejiga. Wejiga waxaa naarta loogu ridayaa waxa waaye jidhkiisa meeshii horta ugu qiimaha badnayd weeye. Waxaa lagu yidhi jidhka meesha ugu fiican Ilaahay dartii u dhig dhulka, Ilaahay dartii u sujuudaa wuu diiday soo maa, meeshii baa naartu ka bilaabaysa. Afaman axad yattaqii dhowrsanaya biwejhi wejigiisa suu'a alcadaabi cadaabka kiisa xun yowma alqiyaama maalinta qiyaamada, kaman miyuu la mid yahay yatamatacu raaxaysanaya fii jinaani aljanna. Waqiila waxaa loo yidhi lildaalimiina Ardaal waxaa loo yidhi duuquu dhadhamiya maa cadaabkii kuntum ad ahaydeen tagsibuuna kuwii kasbada adduunyada markaad joogteen cadaabkaad kasban jirteen waa kana dhadhamiyaa la leeyahay. Abijahlaa loo yeerayaa, markaasaa waxaa la leeyahay duq innaka anta alcasiizu alkariim, nin sharaf le baa tahay, bal dhadhami baa la leeyahay, cadaabka dhadhami sidaasaa lagu leeyahay. Waqiila waxaa loo yidhi lildaalimiina ardaal iyo gaalo iyo mujrimiin duuquu dhadhamiya oo maa cadaabkii dhadhamiya kuntum ad ahaydeen fi dunyaa tagsibuuna kaad kasbataan oo camalkii adduunyada aad kasban jirteen buu ka dhashay, bal dhadhamiyaa la leeyahay. Kadaba aladiina wixii way beeniyeen min qablihim kuwan ehlu makaa ka horreeyey rusulahum rusushoodii bay beeniyeen. Faataahum alcadaabu cadaabkii baa u yimid min xaysu meel laa yashcuruuna aysan kaba sugaynba, meel ayna ka filanaynin yuu cadaabkii kaga yimid. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Faadaaqahum allaahu alla deedna wuxuu dhadhansiiyey alkhizya dulli iyo darxumo fi lxayaati addunyaa, adduunyada lagu dhadhansiiyeyoo waa la halaagay sidii ummadihii badnaa ee qur-aanku uu ka sheekeeyey waa la halaagay. Qowmu Nuux sidii lagu halaagay baan soo marnay, qowmu Caad sidii lagu halaagay, qowmu Hamuud sidii lagu halaagay, qowmu Shucayb wahluma jara, qowmu Luud. Waxaa la dhadhansiiyey adduunyada dhibkeeda, waa halaag iyo dabargoyn iyo dulli iyo darxumo. Wala cadaabulaakhira, aakhira cadaabkeedaba akbaru sii weyn. Kan waaba fudud yahaye, kan adduunyada waaba laga gudbaya, laakiin midkii aakharoon dhammaanaynin kaasaa sii daran buu yidhi lah. Wala cadaabulaakhira, aakhira cadaabkeeda akbar weyn, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwo ogsoon hadday ahaan lahaayeen waa ka digtoonaan lahaayeen buu yidhi lah subxaana wa tacaala. Kadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii baa beeniyey min qablihim ahlu Maka ka horreeyeybaa waxay beeniyeen rusulahum. Faataahum alcadaabu cadaabkii baa u yimid min xaysu meel laa yashcuruuna aysan kaba filanayn buu uga yimid. Faadaaqahum allaahu allaa dhadhansiiye alkhizya dulli iyo darxumo fi lxayaati addunyaa, waa qatli iyo qafaalasho iyo halaag iyo dabargoyn. Wala cadaabuulaakhira, aakhira cadaabkeeda akbaru weyn, low kaanuu yaclamuun hadday garan lahaayeen. Walaqad waxaa dhaba darabnaa inaannu qadarnay linnaasi dadka fii haada alqur'aani qur'aankan gudihiisa min kulli mahalin mahmaah kasta iyo tusaale kasta yaannu qadarnay. Waxaana u qadarnay waxay ahayd xikmadu lacallahum yatadakkaruuna inay waansamaan darteed bay inay waansamaan kaasay ahayd. Qur'aanan baannu ku qadarnay, qur'aankaasoo carabiyan luqada carabiga ku yimid kaasaannu qadarnay, qur'aankaasoo khayra dii ciwajin mid qalloocu saaxiiba khayrkii ahoo wax yaroo qallooca ama dhaliil ah ama ceeb ah ama nusqaana aan lahayn. Lacallahum waxay markaa mudan yihiin yattaquuna inay cabsadaan ay mudan yihiin. Walaqad waxaa dhaba darabnaa inaannu qadarnayoo linnaasi dadka fii haada alqur'aani qur'aankan gudihiisa inaannu qadarnay min kulli mahalin tusaale idaylkii iyo mahmaah dhammaanteed. Maxaa ulajeeddada iyo xikmadu tahay? Lacallahum yatadakkaruuna inay waansamaan. Qur'aanan baannu ku qadarnay, qur'aankaasoo carabiyan carabiya, qur'aankaasoo khayra dii ciwajin mid qalloocu saaxiiba khayrkii ah, lacallahum yattaquuna inay alla ka cabsadaan darteed. Daraba allahu alla wuxuu qadaray mahalan tusaale rajulan nin buu ku qadaray, rajulkaasoo fiihi rajulkaa dhexdiisa shurakaa'u ay isla leeyihiin 10 nin mutashaakisuuna ayna ku murmayaan, 10 ninoo wada dabeeca xun oo wada qallafsan baa isla leh. Marka nin walba wuxuu rabaa dantiisii inuu addoonkan u dirsado. Iyo warajulan nin salaman u maartay u gaar ah lirajulin nin. Hal yastawiyaani ma siman yihiin maalan tusaale iyo mahmah mau sugan yihiin? Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale, allihii xujada dhalada ka saaray ee xaqa u caddeeyey. Bal akharuhum intooda faraha badani laa yaclamuuna sidaa maba ogaba. Tusaala Ilaah keenay subxaana wa tacala. Tusaalaha waxa waaye nin addoonah buu Ilaahay tusaale ka dhigay. Addoonkaa waxaa isla leh 10 nin. 10kaas nin waa 10 dabeeca xun. Haddana nin walba wuxuu rabaa addoonkaa 10kaa nin inuu isaga dantiisa keliyeed uu soo fuliyo. Maanta 10kii nin nin walba dan gaaruu leeh. Nin baa diro wuxuu yidhi kac maaragta muxuu ahaa geeli waa baylahe kac u kac.
Ku kalaa soo boodo wuxuu yidhi adhigaa maarata ka darana ka adhiga wax geel dhurwaaga wuba iska celiyaa qaarkii. Ka cadhigiibaaba maarata dawaca hataa baabiinaysaa ka cadhiga baylaha tir. Ku kalaa soo boodo wuxuu yidhi lodii baaba aroor u baahan. Ku kalaa soo boodo wuxuu yidhi beertii baaba maanta u baahan, waa maalintii la waraabinaayey, maalintii laga soo shaqaynayey way kac beerta aad. Kuwaa soo boodo wuxuu yidhi maahane kac baabuurkan kaxee. Ku kalaa soo boodo wuxuu yidhi kac dukaankii baaba xidhane, dukaankii baa xidhan. Ninka xagguu ku hagaagi? Inta oo dhan baa wada sayidkiisii wey, way wada leeyihiin, miduu diidi kara ma jiro. Xaggee u dhaqaaqa? Soo inuu nadwaagu ka taga maa oo wareero. Dayib, ninkaas iyo nin addoona oo nin dabeeco macaan weliba uu leeyahay, nin keliyaa leh, ninkaas nin dabeeco macaan wey, hal meelunbuu u diraya. Kac dukaanka soo furo, dukaanka maarata muxuuaha maanta dhex joog ma ahane, kac geela raac, hal meeluu u diraya. Labadaa qof ma isku mid bay noqon karaan? Maya. Waxaa tusaale lagugu keenay qofka wax Ilaahay ka soo hadhay caabudaya wuxuu la mid yahay addoonkaa 10-ka nin ee dabeecada xumina ay leeyihiin, ninba meel u diraay, waa wareersan yahay, meel u dhaqaaqa ma yaqaan. Walidaalika waad aragteen kuwa maaragtay Ilaahay khayrkiisa caabudaya waxyaabaha ay sameeyaan. Qaar saallugeed bay ciyaarayaan, qaar maaragtay way ordayaan, qaar qabri bay dul fadhiyaan, qabri yay dul fadhiyaan. Yacni qaarba qaybo wey, qaybo kala duwan. Marka qofka Ilaahay keligii caabudayaana wuxuu la mid yahay halkaa addoonee ninka dabeecada fiicani uu leeyahay ee hal meela uu dirsanayuu la mid yahay. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Daraba Allahu, alla wuxuu qadaray, maalan tusaale, rajulan nin buu ku qadaray, rajulkaasoo fiihi rajulka dhexdiisa shurakaa'u kuwo isla leh, mutashaakisuuna mutanaasicuuna ay ku murmayaan, ninba meel u dirayo. Iyo warajulan nin buu ku qadaray salaman u badhaxla, yacnii u gaara lirajulin nin, rajulkaasoo dabeeco macaanoo hal meela keliya u dirsanaya. Hal yastawiyaani, labadaa masmiyin maalan tusaale iyo mahmah ma ku sugan yihiin? Maya. Alxamdu lilah, Allah mahad iskale, alladii xaqa u caddeeyee xujada dhalada ka saaray. Bal akharu intooda faraha badan laa yaclamuuna, waxba ma oga. Marka nimankii gaalada ahay mushrikiinta waxay aad u dhararsadeen nebiga geeridiisa ay dhararsadeen. Markaasay aayaddani soo degto, waxa uu Eebbe yidhi: innaka adiga rasuul Allow mayitun mid dhiman doonaa tahay, wa innahum iyagana mayituuna way dhimanayaan. Geeri maaragtay qof wax loola tiigsadaba maaha, wax geeri lala jeclaada ama qof geeridii lagu farxaba ma ahaba. Way adna waad ka dambaysa, waad dhimanaysa, maxaad kaga farxay? Innaka adiga mayitun mid dhimanayaa tahay, wa innahum iyagana mayituuna way dhiman doonaan. Markii la dhintana, uma innakum idinka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada cinda rabbikum Rabbigiin agtiisaad takhtasimuuna yaad ku murmaysaan. Markii la geeriyoodo oo adduunyada laga guuro, Ilaaha la hortaga. Ilaahay markii la hortagana xisaab baa imaanaysa. Markaasaa Ilaahay hortiisa lagu murmaya oo la leeyahay kan mujrim buu ahaa, kan mu'min buu ahaa. Ilaahay hortiisa yaa lagu murmayaa. Saasuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala: uma innakum idinka yowma alqiyaama maalinta qiyaamada cinda rabbikum Rabbigiin agtiisaad takhtasimuuna ku doodi doontaan, Allahna idinkala xukumi doona. Wallaahu aclam.